Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabintan iyo weliba habeenka cajiibka ee koobkii UEFA Champions League, habeenka Lamine Yamal, habeenka Barcelona, habeenka Milano, habeenka nadiga kubadda cagta ee cajiibka ee Gunners Arsenal. Habeen habeen dhaafay oo kooxaha qaarkood iyagu ay qaateen, isla markaan eegi doona habeenkii goolasha waalida la iska dhalinayay. Habeen runtii aad arkayseen kulan keliya in markaa goolal fara badan la iska dhaliyo oo ah Barcelona iyo weliba Dortmund oo markaasi shan gool tare u dhaafayay. Sidoo kale nadiga Arsenal ha ka tegin oo xasuuq saddex gool iyadu geysatay. Marka la eego challenge-gii adkaa iyo sida loogu dagaalamay ciyaarihii cajiibkaha ayaan diradda saari doonaa. Fadeexadii Manchester City ayaa ka qeyb oo aan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana wax badan aan kaga hadli doonaa nadigan oo iyadu markaasi marba mar ka dambeysa dhibtu ay kusii ziyaadayso Man City. Markaas haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Marka la eego nadiga kubadda cagta ay markaasi Atletico Madrid waxay ku guuleystay saddex gool iyo waxba iyadoo inay iyo gool inay ku adkaato. Atletico waxay kutusanaysaa wiilkii cajiibka ee Alvaro Alvarez isagu inuu sii wado rikoorkiisa, goolkiisa 12aad xilciyaareedka ayaa lagu tilmaamaya, waana positive wanaagsan isla markaana cajiiba, naadiga aada u caawinaya. Yacni 16 daqiiqa markeed gool buu isagu dhaliyay, Lino ayaa caawinta lahaa, Griezmann ayaa raacsaday laba gool oo kale si natiijaya markaa goole iyagu penalty u dhaliyaan. 3 gool iyo gool bay ku idlaanaysaa markaasi natiijada. Kulamadii lixaad ayayna markaasi noqonaya. Atletico Madrid kaalinta 11aad bay 12 dhibcood la fadhinaysaa. Waa wax wanaagsan oo positive oo wanaagsan in aanu aragno naadigan inay dagaalanto isla markaana heerkan soo muujiso. Sidaas daraaddeed wax xun maaha, waa wax qurux badan in iyadu markaa Atletico markaasi sidan ay isu diyaariso, weliba cajiib ay tahay. Toddobaadka waxay la ciyaari doontaa kulan kadib kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona, kaasoo ka ganaxnaan doona macalin Hansi Flick kadib markii racfaankii ay qaateen lasoo diiday. Sidaas daraaddeed laba kulan Leganes iyo weliba markaasi kulan kale Atletico, Barcelona markaasi ma heli doonto macalinkeeda. Atleticana markaa way diyaarsan tahay maxalli ahaan iyo weliba xitaa Yurub ahaan markaan eegno. Atletica marka halkaas aanu kaga tagno, waxaa jira kulamo kale oo cajiib aha. Markaad fiirisa, Lille 3 gool iyo 2 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Grasse. Kulan markaas cajiib ay ahaayeen, 3 gool iyo 2. Waxaad arkaysaa caawa natiijooyinka saddexdaaba inay u badnaayeen markaas 3-2, 3-0, saddex iyo sidaas, yacni natiijo sidaas. Marka inta badan kooxuna ay markaasi rikooradaasi iyagu ay ku qaateen. Benfica oo kale waxay ku adkaat 0-0 bay markaa Bologna la dhaafi weyday kooxda Sparta Praga 4-2. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal markaad fiiriso, waxaad arkaysaa Arsenal in sanadkan cajiib ay tahay, cabsi cabsina ay tahay tartanka koobka UEFA Champions League, walow kulamo dhexdaasi galab galab ahaayeen, laakiin caawa waxay xasuuqeen kooxda kubadda cagta Monaco. Kulankan waxaanu filaynay in Arsenal la qaban karo. Dabcan rikoorada mar baan israacin doonaa, maadaama kulamada ay badan yihin, rikoorada mar baan ka wada hadli doonaa, qeybta dambe baan uga hadli doonaa. Bukayo Saka ayaa gool u dhaliyey 34 daqiiqo kadibna isla Saka ayaa soo laabtay, Kai Havertz baa caawiyey, Saka ayaa caawiyey, haddana Kai Havertz, Jesus ayaa caawinta koowaad lahaa. Saddex gool in markaasi Monaco oo koox xoogana fariin waxay u diraysaa Arsenal inaysan waxay wado dhedheel ahayn, kaftan ahayn, kaftan aysan gelin, si wanaagsan marka ula tacaamul un inay gasho, isla markaana naadiga kaalinta saddexaad iyadu ay soo kusoo dhawaatay, afraadna iyadu ay fadhido. Yani kaalinta saddexaad iyada oo isku dhibco kooxda ku jirto Dortmund ah, laakiin marka la eego farqiga goolasha oo Arsenal 8 gool bay leedahay, kuwana 10 gool bay leeyihin, waqti Barcelona xitaa ay ku hor guul daroodeen. Xitaa Barcelona markaasi waa isku dhibco markaad fiirisid, xitaa Barcelona, nadiga Dortmund iyo weliba xitaa Arsenal, laakiin farqiga goolasha waa la isku haystaa, 13, 10, 8 bay kala haystaa markaasi. Taas daraaddeed marka Arsenal kaalinta labaad iyadoo ku jirto kale ayay ka dhignaanaysaa, iyaysan kula sahlanaani. Marka le lixdii kulan waxaa looga baahnaa almost 18 dhibcood markaa, sida Liverpool ba ay samaysay, laakiin maysan samayn. Markaad fiiriso, xidig kala duwan baa gool u dhaliyey, cajiib aya marka la eego weerarkooda iyo weliba siday u dagaalameen, unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Hambalyo Gunners Arsenal. Arsenalna sidaasi ayay ku markaa dhamaysatay sheekadeedu. Imaa kulankii murugada lahaa, cajiibka yaabka lahaa, wuxuu ahaa kii dhex maray kooxda kubadda cagta ee Juventus iyo weliba Man City. Juventus iyo Man City markaad fiirisid, Juventus ayaa garaacday Man City. Pep Guardiola waxaad arkaysaa 23 gool in laga dhaliyay markaasi, taasoo imagine maskaxdaada aan gelayna markaa cajiib ahayn. Pep Guardiola kooxdiisa lagu leeyahay sidaan baa loo gelaya, yani caqligaaga makula gelaysa 23 gool 10kii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamadooda waa 23, maaha hal iyo laba iyo saddex. Man City waxay ku tusinaysaa marka Over xilciyaareedkeedu laa Champions League walaa horyaal walaa koob kale. Man City in ay koobka markaa tareenka ka dhacday haddaba waa si xaqiiqsan kartaa markaas. Waayo markaa fiirisa koox aanan difaacan karin, waa weerartami karin, aan markaasi qadka dhexe fiicnayn, waxaa kutusanaysaa marka xitaa marka le kulankan ilmaha ciyaaraya iyo haddaad dhihi lahayd xidigaha u ciyaaraya waxay ahayn xidigooda intooda badan. Markaa fiiris fiiri line-upka markaan kuu sheego, goosha eeg, waxaa ku jiray markaasi Ederson oo isagu kedley ahaa dabcan, Gvardiol iyo Ruben Dias iyo Rico Lewis iyo ninkii ah Kyle Walker, yani Ilkay Gundogan iyo Bernardo. Mar kale aad arkaysaa hiya yani fakarkii ahaa Ilkay Gundogan burburiyaha ku ciyaaro hore waa loo soo tijaabiyey marka, lakin waxba kama soconayo. Kevin De Bruyne waa joogay dabcan, Grealish, Haaland iyo weliba Jeremy Doku. Tee yaa lagu keena oo kale, tee lagaga keenaya wax cusub? Macnaha ma hadday soo baxayaan, ma kadib ay dhalanayaan? No, ma dhalanayaan. Laakiin mushkiladda waxay tahay macalinku weli inuu aqrin lahaya dhibaatadan ay taagan tahay, hiya mid taagan oo ay tahay xalkeedu in jiridda laga raadiyo, laakiin mushkiladeedu ay tahay mid aan ogaan doono kadib February oo ay suuqa kala iibsiga ayaan ogaan doonaa. City waxay u baahan tahay dhowr xidig oo ay geli doonaan isla markaan ay soo qaadan doonaan. Waxaad aragteen Kenan Yildiz, wiilka United ay raadinayso, Kobbie Mainoo markaasi, weliba markaa Dusan Vlahovic ninkii ahaa. Marka macalinkan ma sahlana, Motta wuxuu isagu sameynaya wax qurux badan. Vlahovic waad arkayseen, Kenan Yildiz baa caawiyey, McKennie baa ka dhaliyay kan labaad, Weah ayaa caawiyey. Markaas Juventus guushan wax weyn ayay kaga dhignayd, waayo kulamadii ugu dambeeyey aad bay u liiteen Juventus. Kaalinta 13aad ay yimaadeen markaasi, una bax positive oo wanaagsan marka la eego kaalinta 11aad oo ay ku jiraan 13aad, laakiin 11 dhibcood kaalinta labaad naadiga ku jirta laba dhibcood keliya ka sarreysa Barcelona. Marka toddoba dhibcoodna waa lix dhibcoodna waxaa ka toddoba dhibcoodna waxaa ka sarreysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka ma xuma yaan lasdhin Juventus. Juventus waa babaro badan bay galeen, lakiin guuldarooyinkooda way yaraayeen. Marka haddii aanu gudubno Milan oo kale, saddex 2 gool iyo gool ayay markaas iyagu guuldaro ah dhabarka u saariyeen kooxda Crvena. Markaa ima kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba Dortmund, kulankan wuxuu ahaa kulanka isha lagu wadahayay dhammaanteenna aan sugayna isla markaana cajiibka. Kulanka markaa fiirisid, kooxda kubadda cagta ee Dortmund waxay garoonka Signal Iduna Park, horan loo dhihi jiray markaasi Westfalia Stadium, iyagu ay ku marti sooreen kooxdan Barcelona ee ka timid Catalonianku. Cimila ahaan waqti adag baa la maraya marka laego qabowka markaad fiirisid, laakiin kooxda lugeeda waxay daqiiqadihii ugu horreeyayba laga arkayay Barcelona in caawa rabto inay adkaato. Qaladaad jireen, gool laga dhaliyey, ay isku dayeen, laga barbareeyey, haddana ay dhaliyeen, laga barbareeyey haddana, laakiin taasi meesha kama saareyso ifafaalaha wanaagsan ee garoonka ka muuqday. Kooxda inay rabto in juhdi ay bixiso, kooxda inay rabto inay khatar marka ay ku abuurto kooxda kale, kooxda inay isku dayeyso in farqi ay sameyso. Marka waxaasoo dhan waxayna siiyey markaas inaan nidhaahno Allah ilahi waan aamini karnaa, Allah ilahi kooxdan waxay sameynaysaa wax cajiiba, wax khiyaali ah, wax wanaagsan, wax positive ah. Markaasi markaad fiiriso macalin Hansi Flick waxuu isagu chance siiyey xidigiis inta badan, waxba markaa isbedel badan ma sameyn. Caicedo iyo Pedri baad arkaysa, Dani Olmo baa ka horeeya, Lamine Yamal iyo Raphinha afka hore, Lewandowski, marka Cubarsi iyo Martinez waana taqaanaa. Markaasi daqiiqadihii ugu horrey Barcelona waxayd mid firfircoon, cadaadinaysay, isku dayeysay, isla markaana cajiib ay ahayd, weliba dhan kasta ka wanaagsan. 30kii saac, 30kii daqiiq ugu horreeyey Barcelona way ka fiicneyd kooxda kubadda cagta ee markaasi naadiga Dortmund marka la eego. Marka way ka khatar badnayd, aad bay ugu dhaweyd marka la ego, lakiin mushkilad baa jirta marka goosha ay tagaan, ima kubadda banaanka inay marsiyaan ama birta ay ku dhuftaan ama khatar kale iyagu ay isku dayaan inay abuuraan. Marka sidii la rabay xidiguhu maysan ka faa'idaysan, laakiin kooxda kubadda cagta ee markaasi Dortmund waxay kooxda mid aad u khatar badnayd, deg deg siima badnayd. Tusaale xidig Barcelona, xidig Dortmund marka isla ordaan, Dortmund baa hormarayay marka, taasoo laga arkayay markaasi. Laakiin waxaad arkayseen kubadaha dhaadheer iyadoona inay aad ugu wanaagsanayn iyo karoosyada weliba dhanka bidixda khatar badan iyadoo ay ka sameeyeen kooxda kubadda cagta Dortmund. Laakiin markaad fiiriso kooxda Barcelona, 30 daqiiqa ilaa 40 iyo 34 daqiiqa, 5 daqiiqo oo kale waxay ahaayeen kuwa bahalo oo kale cadaadinaya, kubadda soo celinaya, cajiib aha, weliba aad u fiicnaa. Markaas intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Dortmund oo gool laga dhaliyay, goolkaasi oo isagu ahaa mid markaas yimid waqti kooxda ay u baahnayd, weliba ay taagnayd waqtigeedii ugu fiicnaa. Marka goolka Raphinha ayaa dhaliyay kubad loo tuuray daqiiqadii 53aad marka laego qeybtii dambe ciyaarta. Markaa waa loo tuuray, si qurux badan buu u dhaliyay, Olmo buu ka helay, laakiin waa laga barbariyay penalty oo markaas ay galeen baa. Weliba xitaa dad baa jira ku dooday Barcelona penalty baa markaasi laga diiday, penalty baa markaa goosheeda ay ku galeen, lakin waa loo cafiyo oo loo elduufay. Lakiin mid kale ayaa marka 60 daqiiqa laga dhigay. Ferran Torres 75 daqiiqa kubad loo soo tuuray baa jirtay, weliba cajiib buu ahaa, waa shuuda soo usoo noqotay, waa dhaliyay marka goolkaas cajiib buu ahaa. Laakiin markaad fiirisid Lamine Yamal, saaxir sida kelmaddu macna u leedahay, faraha foodooda sida loogu caawinayo kubadda waxaad aragto wayaabasa khayaali.
Cajiib. Markaas assistiga ama caawinta ayaaba waxay ka sarreysaa goolka quruxdiisa. Markaas dabcan loo tuuray goolka saddexaadna markii barbareeyeen kadib Dortmund oo kubad markaas iyadoo weerar qaadaya marka ay soo qaldeen ayaa laga faa'iidaystay, weliba xitaa si qurux badan gool ayaa lagula tegay, xiddi kale waa loo baasay, soo garsi baa dhaliyey. Laakiin haddana 78 daqiiq bay barbareeyeen, 85 daqiiqana Ferran Torres ayaa dhaliyay. Lamine Yamal ayaana caawin cajiiba isagu sameeyey, isla markaana unbelievable bay ahayd. Inta uu soo qaato, uu ka leexsado dhexdooda difaacyada uu isagu ka dhigo, si qurux badan ayaa markaa isagu dhaliyay. Dabcan kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay ahayd mid ay ku guuleystay kaalinteeda labaad inay xajisato, weliba kulan keliya ayay markaasi guuldaro la kulmeen, taasoo ka dhiga markaasi kaalinta koowaad Liverpool inay ku jirto 15 dhibcood. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa iskale. Marka sidaasi daraadeed laba hadda iyada ayaa ah naadigan midda markaas laba dhibcood bay ka sarreysaa naadi kasta. Marka jadwalka hadda ayuu dhamaaday, marka ay dhamaadeen natiijooyinka oo dhanba, hadda waa isbedelay jadwalka. Liverpool baa ugu sarreysa, 18 dhibcood bay leedahay. Barcelona baa ku xigta, 15 bay leedahay. 13 Arsenal baa iskale. Waxaa min 13 lale markaas iyada iyo markaasi Aston Villa, Inter iyo weliba kooxda Brest iyo weliba naadiga Lille min 13 bay leeyihin. Yaa kale oo markaasi le Dortmund markaad fiirisid iyo Milan iyo naadiga Inter, naadiga Atletico iyo AC Milan oo kale waxay leeyihin 11. Marka Juventus 11 bay leedahay, cafwan, kaalinta 14aad bay ku jirtaa, 13aad oo isbedelay markaas way. Marka intaan duubayn natiijooyinka baa markaas bedelay, saas bay noqonayaan jadwalka. Man City waa ka dharbaaxada baa ku dhacday oo la garaacay. Raphinha waxaad arkaysaa mar kale isaguna dhaliyey 17 gool iyo weliba 10 assist 23 kulan ugu dambeeyey, lixna waa dhaliyey, labana waa caawiyey. Marka la eego kulamadiisi Champions League, magic baan dhihi karaynaa, unbelievable markaasi. Sidoo kale wiilka Rafael Leao waxaad arkaysa xilaareed cajiib waa dhalinaya marka lix gool iyo lix assist dhammaan tartamado idil. Markaa muxuma mustawihiisa xitaa isagu uu sameeyey cajiib uu ahaa, kamana shakin karayna shaqada quruxda badan ay qabteen xidigaha markaasi. Dabcan markaad fiirisid wararba hadda waxaa jira naadiga kubadda cagta Man City inay dooneyso wadahadal ay kula jirto canug daayar oo la yihahdo Cerro Porteno, 17 jira, left back-ga markaasi Diego Leon ayaa la tilmaamaya inay doonayaan safkooda inay keenaan. Manchester Unitedna wadahadal baa ay kula jirtaa oo United baa ku horeysa wadahadalka naadiga City iyo ayaana markaasi rabta inay iyadoo qaadato. Marka waan arki doonaa Kenan Conceição waan sii joogi doonaa baa leeyahay, isaguna kama tegi doono kooxdaasi. Marka waan arki doonaa dhammaan kulamadii dhaca waxay ahayn kuwa cajiib ahaa. Arsenal aan daawanay, Barcelona baanu daawanay, dhammaan unbelievable. Sii share garee, saxabadana la wada.